Iyadoo dowladda Jubbaland ay ka wado deegaanada xeebta howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta laguna sugayo amniga guud ee dowladda Jubbaland, ayaa waxaa saraakiisha howlgallada hogaaminaya ay kulan kula yeesheen deegaanka Kudhaa wafdi ka kooban labada gole ee dowladda Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa mas-uuliyiinta kaga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada dowladda Jubbaland iyo sida ay kaga go-an tahay sugidda amniga guud ee dowladda. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo ku filan sugidda amniga guud ee dowladda Jubbaland, haddana ay sii laba jibaari doonaan.
Dhammaan golaha wasiirada Jubbaland, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada Jubbaland iyo wafdiga kale ee la socda iyo odayaalka dhaqanka iyo ciidamada saraakiishooda dhammaan, assalaamu calaykum, waa salaamaya. Ee kusoo dhawaada deegaankan aan idinkaga soo horreynay saacado iyo maalmo ee Kudhaa ay degan tahay dad Soomaaliyeed oo deegaanka degan muddo dheer oo deganaa oo magaalo ah oo runtii oo aada u fiican, meel nabadgelyo, amnigeeda sugan yahay, ciidamo xoogla joogaan, dhan walba laga degan yahay oo maaragtay u baahan in dowladda ay soo gaartona. Aad baan u faraxsannahay ciidamadana soo gaaraan, degmada soo gaaraan, baahiyaha ay qabaan dadkan, ama caafimaad ha noqdo ama maxay to biyaha ha noqdaan ama horumarin kale asaasiga waxyaabaha dowladda ha noqdaan, inay arkaan oo golaha wasiirada ay yimaadaan ee Jubbaland ee dowladda maanta ay timaado. Waxaa weeye aad baan u faraxsannahay. Moraal ciidankanaga iyo dadkanaga shacabka degan ee Soomaaliyeed ee halkan degan bay u noqonaysaa arrintaas. Iyadana waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa weeye dadkan waa dad fiican. Annaga shalay iyo waan dhex joogay ilaa iyo habeenaan. Waxaa weeye dad wanaagsan oo dowlad u baahan, maxaa to nabad ah, nabad ku nool. Siyaasadan hadda dhacayso maaragtay la jijiidayana, maaragtay dad ka xumaaday runtii oo aan aada u ku faraxsanayn waxyaabaha lagu dul sameeyey dowladdoodii ay ku samaysay, ciidamadoodii oo deganaa la kala jiitay. Waxaa weye baahida ay qabto ciidamada ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay dhammaantiis. In un qof wax yar lagu shubo waa wax kale, iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku quransan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay, waa wax maaragtay aada maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen, waa wax maaragtay mas-uuliyadii ku fiicneen. Waxaa weeye ciidamo kasta iyo nin kasta wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo degan, waxaa weeye ciidamada intaasoo sano halkan gacanta ku hayay in la burburiyo cadowga Al-Shabaab ee la dagaalamayeen, dhulka loo baneeyo, ciidamadii maaragtay laga jiito. Laakiinse nasiib wanaag ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tageen waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa baa soo haraya. Ciidamadii wanaagsanaa ee geesiyaasha ahaa ee ku filan maanta hadday dhaqaaqaana cidna hor istaagaynin, ee ku filan meel walba Shabaab ku filan, waxay kale ee kusoo duulay deegaanka ku filan waa joogaan.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa ku bogaadiyey ciidamada dowladda Jubbaland sida mar walba ay uga go-an tahay sugidda amniga iyo wax walba oo kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Wasiirka waxaa sidoo kale uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso faragelinta iyo khalkhalgelinta ay ka wado qaar ka mid a deegaanada dowladda Jubbaland.
Dhammaan golaha wasiirada Jubbaland, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada Jubbaland iyo wafdiga kale ee la socda iyo odayaalka dhaqanka iyo ciidamada saraakiishooda dhammaan, assalaamu calaykum, waa salaamaya. Ee kusoo dhawaada deegaankan aan idinkaga soo horreynay saacado iyo maalmo ee Kudhaa ay degan tahay dad Soomaaliyeed oo deegaanka degan muddo dheer oo deganaa oo magaalo ah oo runtii oo aada u fiican, meel nabadgelyo, amnigeeda sugan yahay, ciidamo xoogla joogaan, dhan walba laga degan yahay oo maaragtay u baahan in dowladda ay soo gaartona. Aad baan u faraxsannahay ciidamadana soo gaaraan, degmada soo gaaraan, baahiyaha ay qabaan dadkan, ama caafimaad ha noqdo ama maxay to biyaha ha noqdaan ama horumarin kale asaasiga waxyaabaha dowladda ha noqdaan, inay arkaan oo golaha wasiirada ay yimaadaan ee Jubbaland ee dowladda maanta ay timaado.
Waxaa weeye aad baan u faraxsannahay. Moraal ciidankanaga iyo dadkanagaba, shacabka degan ee Soomaaliyeed ee halkan degan bay u noqonaysaa arrintaas. Iyadana waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa weeye dadkan waa dad fiican. Annaga shalay iyo waan dhex joogay ilaa iyo habeenaan. Waxaa weeye dad wanaagsan oo dowlad u baahan, maxaa to nabad ah, nabad ku nool. Siyaasaddan hadda dhacayso, maaragtay, la jijiidayana, maaragtay, dad ka xumaaday runtii oo aan aad u ku faraxsanayn waxyaabaha lagu dul sameeyey dowladdoodii ay ku samaysay, ciidamadoodii oo deganaa la kala jiitay. Waxaa weye baahida ay qabto ciidamada ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay dhammaantiis. In uun qof wax yar lagu shubo waa wax kale, iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku quransan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay, waa wax maaragtay aad maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen, waa wax maaragtay mas-uuliyadda ku fiicneen. Waxaa weeye ciidamo kasta iyo nin kasta wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo degan, waxaa weeye ciidamada intaasoo sano halkan gacanta ku hayay in la burburiyo cadowga Al-Shabaab la dagaalamayeen, dhulka loo baneeyo, ciidamadii maaragtay laga jiito. Laakiinse nasiib wanaag ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tageen waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa waa soo haraya. Ciidamadii wanaagsanaa ee geesiyaasha ahaa ee ku filan maanta hadday dhaqaaqaana cidna hor istaagaynin, ee ku filan meel walba Shabaab ku filan, wixii kale ee kusoo duulay ee deegaanka ku filan waa joogaan oo geesiyaasha ah. Waxaan u shallaynayno ma aha kuwaa tegay maanta halkaa. Ayagana waan rajaynaynaa ilaa xalay xabaadkooda u yeerayay. Wax da waan ognahay, waxa ka horreeyaan ognahay, wax welwaloon ka qabno ma laha, alxamdulilah. Waxaa weeye taasaan anugu kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ahayn wafdi ka yimid Kismaayo, ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaal, oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda ka jirta degmada Badhaadhe, gaar ahaan xaaladaha ka jira ka dhacay meeshan ad ogtihiin ee Kamboni iyo dagaalkaa lagu soo qaaday Jubbaland ee aada u taagneedeen ininkuna. Waxaa weeye ka hortegiisa yaanu u nimid. Waxaanu u nimid inaanu bulshada la wadaagno xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaanu u nimid inaanu xaaladaha hadda aad ka warbixiseen aanu waxaa weeye qayb ka noqono. Waxaad ogtihiin dowladdii Soomaaliyeed ee waddankan dowladda u ahayd ee caasimadda Soomaaliya fadhiday, madaxweynihii Soomaaliya ee dooranay iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan resourcekii iyo wixii ay hayeen ee Soomaali lahayd, maanta inay u adeegsanayaan inay Jubbaland ku burburiyaan, Jubbaland ku dumiyaan, wiilashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay qaranka badbaadiyaan in maanta lagu soo qaado diyaarado oo la yidhaahdo dhul ammaan ah, dhulkan aan joogno, Kudhaa, Madhawo, Buurgaabo, Kamboni, 30kii sano burburkii maxaa ka dambeeyey, guddoomiye? 33 sano soo ma? 34taa sano xataa ee Soomaalidu ay burbur ka jiray laguma dagaalamin. Dhul ammaana bay ahayd, dhul nabad ah oo ammaan ah oon problem ka jirin, oo halkaa haddaad dhigato waxaa weeye lacagtaada dukaankaaga isaga oo furan aad waxaa weeye aad ka seexanaysay ahayd. Dhib kama jir, shufto lagama aqoonin, mooryaan lagama aqoonin, dhac lagama aqoonin, waxyaalaha xataa mukhaadaraadka ahayd gama lagama helin, xataa lagama aqoonin, kufsi waxba lagama aqoonin. Dhulkay sidaas ahaa Jubbaland inta hadda waxa weeye ay jirtay ee 12ka sanadana iyadana sidaasay u ahayd, amni u ahayd, iyadoo oo laga soo tegey, iyadoo halkaa la marayo ood ogtihiin waxa Xamar ka jira ee Soomaaliya guud ahaan ka jira, in maanta loo adeegsado dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, waryaha qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diri iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax. Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaato? Soo lama socotaan baddii Soomaaliya waxaa weeye in la qaatay oo heshiise lagu galay? Difaaceedii waxaa loo bedelay Soomaaliya in lagu burburiyo, Jubbaland lagu burburiyo, ammaanka from Doolow ilaa halkan ka jira in waxa weeye laga shaqeeyo in la burburiyo. Taasi waxay inagu bixinaysaa inaynu ogaano Soomaali baynu nahay oo dadka halkan hadda fadhiya waa Soomaali. Deegaamadan waxaa degan Soomaali oo dhan, qabiil gaara ma degana. Dowladda Jubbaland qabiil gaara male, Soomaali oo dhan baa leh. Taa waxaynu ugu bixinaysaa inaynu midowno, difaacanno, taasaynu u nimid. Waa ka mahad celinayaa ciidamada iyo saraakiisha dadaalkii iyo waxa weeye hawlahay ku jiraan. Waa ka mahad celinaya odayaasha iyo bulshada reer deegaankan adayga iyo dhaga adayga iyo waxa weeye ka hortagga dulmiga ay sameeyeen. Waa uga mahad celinaynaa. Arrintaasaanu u nimid.